Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalada lagu daweeyo cudurka COVID-19 ayaa waxaa loo qeybiyey siyaasada lagu maamulo bukaanka uu haleelo cudurka coronavirus. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Bashiir oo ah agaasimaha waaxda cusbitaalada dalka, waxa uuna faahfaahiyey ujeedada qorshahani.
Runtii farxad waxaan oo ah inuu soo gabagaboobo guidelinekii, protocolkii la raacayay, habraaca u ahaa habka daweynta xanuunka, oo runtii muddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku soo waday. Waxaa halkan maanta waxaan u joognaa in ay la tuso, loo soo bandhigo dhakhaatiirta mas-uulka ka ah xarumaha caafimaadka lagu daweynayo, inay arkaan wixii ay ku darayaan ku daraan, si madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiirka iyo agaasimaha guud ay u saxeexaan, si ugu degdega badan wiigan gudihiisa uu noqdo mid ka howlgala dhammaan xarumaha caafimaadka. Si waxaad usii shaqeynaysaa protocolladii guud, iminkana kii qaranka uu lahaa, nationalka ahaa, aynu u baahannahay inuu ka howlgalo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhakhaatiirtii sida mugga miisaanka loo gashay, Doctor Manaal ugu horeyso, Doctor Yacquub ugu horeeyo, oo technical group fara badan oo ka kooban madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo khubarada wasaaradda la talisa iyo hay-adaha oo qayb ka wada ahaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Dhankooda waxaa iyagu halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalaashii kulankan, iyaga oo sheegay inay ka faa'iideysan doonaan aqoontii ay barteen.
Bukaanada qaba COVID-19 sidii moogtahay, maxaan ku dhahdaa, laydiin quweyn lahaa, sidii aad moogtahay isku aragti u ahaan lahaydeen, waxaa la sameynaya loo standardize garayn lahaa, in moogtahay, maxaan ku dhahaa, manualkan ama treatment guideline-kan wasaaraddu ay samaysay ee moogtahay, maxaan ku dhahdaa, aad idinku, maxaan ku dhahaa, contextkaad ku nooshihiin iyo xaaladdaad gobolladiina ku nooshihiin aad ugu dari lahaydeen, wax aad waxna uga baran lahaydeen, idinku dhexdiina aad wax u kala baran lahaydeen. Waxaan rajaynayaa shalay iyo maanta inaad wax badan kala barateen.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in shirkan noo qabsamo. Waxaa noo suuro geliyey ugu horeeya waa Wasaaradda Caafimaadka. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa Doctor Askar oo maamulka Hargeysa Group Hospital ah oo fursaddii noo sii fudeydiyey meesha asaan ugu qabsan lahayn. Waxaan kaloon aad ugu sii mahadnaqaynaa maanta maamulka King's College Partnership iyo hay'adda TED oo Nuura Cadiid maanta u matalaysa nagala joogto, iyagoo aad noo sponsor gareeyey.
Agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, Doctor Askar, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaynu ognahay maanta inaynu baahi badan aynu qabno. Baahidaynu qabnaana waxa weeyaan xanuunkii oo imika jira oo tiradii xaaladuhu ay maalin kasta sii kordhayaan. Innaga kolley yacni awooddeenna iyo sidaynu waxaa hawshaa u waajihi lahayn kolley way adag tahay, waa xaalad aada u adag. Baahi badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay xoog iyo resource bay u baahan tahay. Haddana iminka waynu bilownay oo kolley hawl haddaad bilowdo xaaje oo ama ku jir ama waa ka joog wey. Xaajadaasi waxa weeyaan inaynu ku guulaysano oo aynu ka midho dhalino ayaynu u baahan nahay. Hadday dhakhaatiir tahay, hadday tahay xirfadlayaal caafimaad, dhammaanteen inta halka joogta iyo intay naga maqanba inaynu dadaal dheeraada gallo ayay tahay. Tani dadaalkay ka mid tahay in guideline-kan la sameeyo oo la diyaariyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka soo diyaariyey iyo wasaaradda caafimaadka oo soo diyaarisay. Waxaan rajaynaynaa inaynu inteena kalena aad maanta gasheen macnihii dood ood ka aada uga doodeen ood maaragtay isla meel dhigteen.